Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuuraha. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, nimba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noo dheh, share noo dheh, adiga oo mahadsan. Qisada maanta aynoo wado waa qisad aad u xanuun badan. Gabadhan magaceega waxaa la dhahaa Aasiya. Aasiya ayada oo yar bay hoodeed geeriyootay. Waxaa korsaday aabaheed. Aabaheed wuxuu ahaa oday ka shaqeeya shaqooyinka dowladda ee sarsare. Oday wuxuu ahaa mishaar fiican, hanti fiican haysta ee nolosha ay u dhan tahay. Wuxuu go-aan qaatay markii xaaskiisu geeriyootay inuu korsado gabadhiisa, uuna siin hooyadii amba gabadhii dhimatay hooyadeed uu ilmihiisa siin, uu ilmihiisa isaga gacantiisa uu ku korsado ilaa ay ka gaarayso heer jaamacadeed ay ka guursanayso. Aasiya hooyadeed marka ay dhimatay, waxaa loo keenay gabarh shaqaalaha oo Aasiya korisa. Gabadha Aasiya korinaysa loo keenay waa gabadh da-da joogta, kutumeeyada, oo dee awlaadna haysan, oo dee gabadhan yar u noqota hooyo ayaa loo keenay. Gabadha shaqaalaha waxaa keentay wiilka hooyadii amba Aasiya ayadeed aabbo ayaa keentay. Waxaa loogu talagalay inay Aasiya iyo gabadhan shaqaaluhu haddii ubadku isku daayo, inta ay Aasiya ay ka guur gaadhayso, jaamacad dhammaynayso, guursanayso, hadday doonto aybay lasii noolaanayso, ilmaheega usii haynayso. Waxaa loogu talagalay in ay isku noqdaan Aasiya iyo gabadha ciidankii gabadh iyo hooyadeed oo kale, ay dee maadartay isfahmaan. Gabadh nadiifa ayaa loo keenay oo faamiga oo ka socota, oo gabadh weyn ah oo da-da kotomeeyada ah oo Ilaahay waxba siin, oo maadartay guursatay, laakiin dee ninkii ay kala tegeen, awlaadna aan dhalin ah ayaa loo keenay. Ninkan wuxuu go-aan qaatay inuu gabadhiisa yar korsado, uu naag kalena uu guursan ilaa gabadhiisu ay ka guursanayso. Ninkani go-aan ha qaato oo ha dhaho guursan maayo, gabadhaydaaman korsanayaa, laakiin ninkani wuxuu ahaa nin gabdhaha la sheekaystaa oo shukaansada oo hoteelada gabdhaha geysta buu ahaa. Wuxuu ninkani diidayay inuu gabadh guursado, ilmo ka dhalo oo dee xaas u yeesho unbuu diidayay, laakiin nin baashaalkaa kale iskaga jira ayuu ahaa. Wuxuu dee noloshii uu ku jiraba dee ilan bahashani haddaad xumaan dhinaca xumaanta aad ku dhaqantid, dee bahashu kula siibanaysaa oo shaydaankiiba meeshii jooga. Ninkii naagihii iyo dee kolba naag buu iskala sheekaystaa hoteeladaasu iska, laakiin gurigiisa wax naaga muu keeni jirin. Gabadhiisa iyo gabadha haysa wuxuu indhahooga ka ilaalin jiray inuu naaga wato, amba isagoo balwadaysan imaado, amba isagoo maadaragtay dee caraysan waxaa imaad uu diidi jiray. Gabadha ciidanka shaqaalaha haysa, gabadha yar iyo gabadhiisaba isaga oo farxaansan bay arki jireen. Gabadha ciidankana aad buu ugu wanaagsanaa oo ugu fiicnaa, hadday tahay halka mishaar fiican siinayay, hadal wanaagsan kula hadlayay, nin fiican ayay u arkaysay. Nin fiican wuu ahaa, waxaan kale naftiisa uu ka galay mooyaane, laakiin nin wanaagsan oo shaqadiisa wataa, waxbartay, jaarkiisa, dariskiisa, cidooda la jecel yahay buu ahaa, shaqada laga jecel yahay buu ahaa. Waxaa la dhahay balaayada waa laga xeroodaa, balaayadu banaankaasay taagantahay moogta, balaayada waa laska xareeyaa baa la dhahaa. Ninkana waaba kande magaalka galaya ee gurigiisa wax ma keenanayo, naagaha hoteeladii waxaabuu geysanayaa. Dee wuxuu iska daaqaba dee uu socdaba socdaba wuxuu afka u galay gabadh aad u qurux badan, dhalinyar ah, laakiin naag dee naag soo gubtay ragga oo jeebkooga iyo noloshoodaba soo baa. Wuxuu uga sheekeeyey noloshiisii inay gabadh ka dhimatay, gabarh yar uga tegtay, gabadhiisa yar uu korsanayo ilaa iyo intay ka qalin jabinayso waxbarashadeeda, intay guursanayso, inuuna isagu guursanayn uu balan gabadhiisa u qaaday ayuu uga sheekeeyey. Naagtan waa naag adduun soo liqdo, lacag iyo waxbay doonaysa, iyaduma guur bayba u jeedaaba, quruxdeedan bayba ka faa'iidaysanaysaa, lacag iyo adduun iyo raggiibay soo dhamaysay jeebadahoogu. Waaba naag maaragtay burcad badeedaba naagtani. Waxay ku tiri anigu hadda iyo kow guur diyaar uma ihi, aniga waan soo guursaday laakiin ilma ma dhalin. Guurna aniga waxa aan rabaa nin aan dhowr sano, 10 sano iyo waxa aan wala socono, aan isfahano, bacdeen aan isguursano. Ninkiina wuxuu dhahayba haddaabad heshaba gabar qurux badan, ku fahmaysa, 10 sano kula soconaysa, ah waabad heshaba. Wuu iska dhaadhiciyey. Naagtana waxayba u jeedaaba jeebkiisa si ay u damadartay qaadan lahayd. Ninkii iyo naagtiida waxay noqdeen jacayl baa la matelay, laakiin guurkii inaan laisguursan baa lagu heshiiyey. Laakiin meeshii jacayl baa imido, ninkii jacayl baa galay. Ninkii naaga gurigiisa aan geysanayn, naagta waxay ku tiri gabadha adeer ibar.
Itus. Gabadhiis yareed buu baray, wuu u sheegay, wuxuu ku dhahay gabadhan waa hiblaaya la dhahaa, waa dee islaam bay ii noqonaysaa, waan guursanaya, waxaa kama oran, laakiin waa gabadhan barasho wanaagsan, asxaab baa nahay, hiblaaya la dhahaa. Gabadhii ciidanka ilmaha u haysay wuxuu u sheegay inuu gabadhan jecel yahay, saaxiibadii ay tahay, ay ku ogaato. Waxaa kaloo u sheegay inuu isaga oo maqan gabadhani guriga iman karto, isagoo joogana inay iman karto. Waxaa kaloo gabadhii ciidanka uu u sheegay inuu la wadaagi karin qof kale, isaga uun dee iyada uun ay ogaato inuu naaga guriga ugu imanayso, waayo ninkan hooyadii faamigiis waxay ogyihiin inay gurigiisa naag iman bay ogyihiin. Marka wuxuu ku dhahay khabee, qofna ha u sheegin inuu guriga ay gabadh ii imato. Naagtan waxay isjeclaysiisay gabadhi yareyd. Isbuucyo guriga iska joogtaa, isbuuca ay guriga joogto gabadheer cuntay u sameysaa, jikaday la gashaa, iyada u soo qubaysa, iyada timaha u feedha, iyada wax walba iyadaa u qabataa. Gabadhi yareyd gabadhii kaley jeclaatay. Isbuuca ay maqan tahayna telefon bay kula soo hadlaysaa. Inantii yareyd bay maskaxdeedii qabsatay. Ninkiina wuxuu arkay inay labadii gabdhood ay isfahmeen, gabadhiisii iyo gabadhii kale uu jeclaa. Waaba la iloobayba gabadhii ilmaha haysay ee guriga loo keenay gabadheer inay hooyo u noqoto, ay koriso, ee de maxaa sir ay u sheegatay de waalidkii dhinacii hooyadeed oo kale ay u gasho loogu talagalay, waaba laga saarayba hawada. Naagtani ninka waxay ku tiri, aniga waxa aan rabaa nin aan 10 sano aan shukaansado oo saaxiib aan la noqdo, aan iska eego, 10 sano ka hor ana guursan baan rabaa, waayo waan soo guursaday ninkii aan jeclaa intaa sano aan ku degdegay ayaan wacdaro kasoo leefay. Aniga ninka aan guursanayo waa ninka aan ku khatimi doono, ila gaboobi doono. Ninkaasna waa inaan 10 sano aan iska barta dabeecadihiisa. Isagii run buu mooday, laakiin naagta ninkii maskaxdiisii, adduunkiisii, ilmihiisiiba gacantay ku dhigtay mar quraatay. Ninkii naagtii 10 sano lahayd dhowr bilood ayuu ninkii ku guursaday. Aroos buu u sameeyey, wuu isku qoray, magaciisiibuu siiyey, ciddoodiibuu u geeyey, reerkoogu way yaabeen. Ilaa ninkana wuxuu dhahay, aniga ma guursanayo ilaa iyo gabadhaydu inta ay ka guursanayso, ay waxbarashadeeda ka qalin jabinayso, ay guursanayso, aniga ma guursanayo dhahay. Laakiin maadaama guurkiisiiba dhowr sano kabacdi uu yidhi waa guursanaya, gabadhii uu keentayba dee waa ninkaa dee shaqaysa isagoo ismaamulaya, maxaa la dhihi karaa? Ciddoodu hooyadii baa nooleed, walaaluu lahaa, dad wanaagsan oo de waxaysta ayuu kasoo jeeday. Naagtii gurigiibaba imatayba, khalaas, waa naag la qabo, gurigiibaba imatay, gurigiiba yeelatay. Gabadhii shaqaale ilmaha haysa waxaa lagu dhahay, adiga ilmahan faraha ka qaad, ilmahan anaa booska hooyada u galaya, adiga waxaad maanta iyo wixii ka dambeeya waxaad noqonaysaa gabadh shaqaala oo guriga nooga shaqaysa, nadaafada iyo cunada iyo waxaa nooga shaqey. Gabadhii shaqaalihii waxay iska qabsatay shaqadeedii, wixii loo diray guriga, nadaafada iyo cunadii iyo waxaa ka shaqey baa lagu dhahay, shaqadii bay iska qabsatay. Laakiin gabadhan shaqaalihii waa kaameerad, waxa ay duubaysaa naagtan. Way ka shakiday naagtan inay naag caadiya ahayn bay dareentay. Kaamerad bay haysataa, naagtan bay duubaysaa. Kaamerad markaan ku leeyahay calashaan wax ma duubayso, laakiin iyadaa soo jeeda, indhaheygu waxay hayaan naagtan bay la socotaa, tallaabaday qaadaysaa way la socotaa, waxay sameynayso, waxay qabanayso, ilmaha waxay siinayso, ilmahan waxa ay ka rabto, waxa oo dhan bay eegaysaa naagtan. Dhinacna waxay iska dhigaysaa naagda maad aragtay ka shaqaysanaysa shaqadeedii oo gurigii shaqadeedii hawsheedii iska qabsanaysa ayay iska dhigaysaa. Naagtan waa naag wax u jeedee, naag maba ihinba inay sanadi iyo waxa ninkan lasii noolaada maba doonaysaba. Naagtan dad baaba ku xidhanba, waa guruub dhan oo maadagta dadka dhaca oo waxaan ku shaqaystaba. Turkida carooskooga waxaa laysku xidhaa dahab baa laysku keenaa, hadiyad baa dahab baa lagugu keenaya carooska faamiga, hooyada, habararta, idada, walaalka, aabaha, dadka saa kuugu dhow dahab bay kuu xidhayaan, ay gabadha aad qabtid ay dahab u xidhayaan. Haddaba isaga wuxuu u xidhay fargal dheemala iyo dahab culus ayuu u xidhay. Isaga faamigiisiina de waxay u keeneen dahab, naagtii dahab bay heshay. Laakiin naagtan waxa ay rabtaa isaga inay koodkiisa ay faaruqiso bay rabtaa. Naagtan lacag weyn bay u socotaa, dahabkan iyo waxan iyo waxan mayna, lacagaha waaweyn bay naagtani doonaysaa. Ila ninka waa nin wax haysto, wax meel dhigto, shaqo wanaagsan, mishaar caynkay qaata ninkani. Naagtan habeenkii markuu ninku uu seexdo bay telefon la soo baxdaa, telefon bay ku sheekaysataa. Haddaba gabadha shaqaalihii iyo gabadha yar way isla seexdaan. Gabadha shaqaaluhu maadaama naagtan ay ka shakiday, way shakisan tahay oo way digtoon tahay.
Naagtan way dhegaysataa habeen kasta. Naagtan telefoon bay ku sheekaysaa. Waxa ay ka sheekeynaysa waa lacag iyo dahabkay qaaday iyo waxaan inay ka saxeexdo iyo waxaaban ka saxeexayaa, waxaasaan qaadayaa, koodkiisa maxay, lambarkaan doonaya, waxyaalaha oo dhan ayay ku haysaa. Gabadhan ciidankii sirta oo dhan way maqashay oo gacantay ku haysaa, laakiin waxay ka cabsoonaysaa ninkan ay u shaqaysay ka cabsoonaysaa. Waxay leedahay ninkan haddaad u sheegtid waysqabaane, bilow lagu uray, wax kalaad maqashay, amba ninkan baad jeceshahay, amba maadaama naagtan guriga ay soo gashay, naag in qof kale guriga soo galo raali kamatid, waa lagu eriya, waxaabay isleedahay. Gabadhii afkeygii bay iska haysatay, naagtiina shaqadeedii bay wadataa. Waxa ay shaqadii wadataba, naagtan baabuur baa u imaadaa. Ninku markuu maqan yahay baabuur baa imaadaa, nin bay la hadashaa, ninka la hadashaa baabuurkiisu imaadaa, way raacdaa. Gabadhan ciidanku waa cajalad, waa kaameerad, waxbay duubaysaa, waxbay eegaysaa. Kaameerad markaan ilaahay ma sidato telefon iyo waxaa ma duubayse, indhaheega iyo wax waliba la socotaa. Ninkii waxaa amarka Ilaahay maalin maalimaha kamida gabadhii shaqaalaha ahayd waxay go'aan qaadatay ninkanuu imanaya baabuurkiisa lambarkiisa inay qorato. Gabadhii way ka daba shaqaysay, ninkii u imanayay lambarkiisa baabuurka bay qoratay. Hawshii naagta way iska wadataa. Gabadhan shaqaalena gurigii bay iska shaqaysanaysaa. Naag wax ujeedaba iskama dhigayso, naag naagtan daba socotaba iskama dhigayso. Naagtani ilmihii waata isjeclaysiisay, ninkii waa ka naagtii jecel. Naagtan shaqadeedii bay bilowday. Habeenkii marka uu seexdaba telefoonkii bay soo qaadanaysaa, kodadkii wixii oo dhan bay heshay, lacagtii waatan guranaysa. Dee ninkii baa lagu tuuraya, telefoonkeyga kuma shubanayso, telefoonkii ninkii baa lagu tuuray, koodkiisii halkaasaa lagu shubaya. Isbuuc waxaa la saartay ay ka saaratay 5 milyan ayay ka saaratay oo lacagta Turkiga ah. 5 milyan oo lacagta Turkiga ah ayay isbuuc gudaheega ay ka shubatay. Habeenkii marka uu seexdo bay lacagtaa ka shubanaysaa, meesaajada soo dhacana way masaxaysaa. Waata ninkii saa iskugu masaxan. Intaa uu joogo inay telefoon uu gacanta ku dhigaba way diidaysaa, saasay ugu masaxan tahay. Waa naag shaydaamad ah oo ciyaarta soo qalinjabisoo dee kasoo baxday iskuulo kasoo baxday weeyaan. Isbuucii 5 milyan markay ka saartay naagtii ayuu de ninkii haddaba dareemay in maaragtay koodkiisii lacagii waxaasi wuu ambaaburo, wuu yaabay, wuu isku tagtay. Muxuu ka fahmayaa? Ayada magaceegii ma ahin, iyadu kamay saarin koodkeygii, koodkiisii waxaasi umuu sheegin oo ma garanayso, ma weydiin karaba. Ninkii wuu yaabay, maxaa ku helay, maxaa ku helay? Markay ku tiraahdo waxba ima helin, maxaa ku helay? Sheekada markii ay qadhaadhaatay, ninkan waa nin wax bartay, waa nin wax dhigtay, wuu fahmayaa marka dambe. Qofka ha ku tuhmin, laakiin waxaad fahmaysaa nolosha iyaa kula nool, iyaa waxaa samayn kara, qof kugu dhow waa samayn kara, qofka kugu dhow waa ayo, waa qofka guriga kula nool. Ninka wuxuu dareemay inay naagtani waxyaalaha ay samayso, wuu aamusay. Wuxuu dhahay waxba ima helin, maxaa ku helay, wejigaagu isbedel, waxba ima helin. Wuu u jaakariyey. Waxay rabtaa intaa inuu sheego, ku dhaho waxaabaa igu dhacala, waan ka xumahey, naag la qiiroonayso oo kale inay iskaga dhigtay rabtaa. Laakiin isagii wuu u geejiyey. Wuxuu rabaa inuu baaro lacagta meesha lagu shubay. Ninkan baabuurka wataa, telefoonkan uu sito, telefon isagoo ku qoran yahayba ma ahin. Dadkan waa dad guruubo saa isku daba socda oo waxyaalahan dadkayba ku dhacaanba. Kaaleba soo helba meeshii lagu shubay, markiiba waa laga shubtay lacagay, huf waa la qaatayba. Ninkii isma waalin, wuxuu rabaa inuu daba guro naagtan waxa ay sameynayso. Shiki baa galay, naagtii wuu gaba guray. Naagtii maadaama intaa oo milyan ay qaaday ee waxay ka doonaysay ay heshay, gabadhi yareed bay u soo jeesatay. Haddaba waxaa jira geedo haddii aad isticmaashid aad xanuun kugu keenaya, xanuunkaasina aad ku dhiman kartid baa jirta. Geedahabay gabadheer usoo qaadaa, ay waraabisaa, ay biyaha ugu dartaa, sharaabka ugu dartaa, caanaha ugu dartaa, maalinba waxyar, maalinba waxyar. Gabadh yar way xanuunsatay. Gabadhii shaqaaley way shikada, waxay tiri gabadheer maxay la xanuunsanaysaa? Ilaan iyada cuntadii ma siisay, cuntadii way karinaysaa, waa cunto nadiif waxay karinayso, laakiin naagtii baa siinaysaa. Gabadheer maxaa helay, maxay u xanuunsanaysaa? Ninkii muu sheegin in lacag ay ka maqan tahay. Gabadha shaqaale waxba ma ogo, gabadha uu qabo kamuu sheegin inuu wax ka maqan yihiin, waxa hadda ismuu dareensiin.
Gabadha shaqaale ma ogaanayso, soo maaha? Laakiin gabadhani way shikisanto ninkan, naagtani inay rag kala haysato, naagta inay telefoon ku hadasho, naagta inay dahabka ka sheekayso, inay koodka ka sheekayso, lambarada inay ka sheekayso, in ay wax ku samaynayso ninkan. Gabadhan shaqaalihii way og tahay. Gabadha shaqaale maadaama waxay og tahay way shikada. Waxay tiri, gabadha yar maxay ku samaysaa? Waxay aragtay naagtanoo geedihii laaqaysa. Markay ilmaha wax siinaysaba wax ugu daraysa, geedihii ugu daraysa. Ilmaha markay wax siinaysaba geedihii wax ugu daraysa. Haddaba intaa in ka badan isma hayn kara, bay dhahday gabadha ciidankii. Gabadha shaqaale waxay tiri, intaa in ka badan isma hayn karayo. Ilmaha haddii aad 2 bilood la joogtid ayaba laxjecel kaa galaysaa. Gabadhana imise sani la joogtaa ilmahan ay haysaa? Waana ilmo yaro agoona loogu talagalay inay iyadu hooyo u noqoto. Gabadhii shaqaalihii waxay go'aan qaaday inay u sheegto gabadheer aabaheed. Gabadheer way xanuunsataa, gabadheer sidii hore ma ahin. Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ani ilmahan ma fahmayo, gabadhana ma fahmayo. Gabadhan waxa aan dareemay markay gabadheer cunno ay siinayso inay wax ugu darto, gabadheerna way xanuunsanaysaa. Dee aabbo laga yiri ilmahaaga naag baaba dee naag ka shakisanaa, soo maaha? Uu de gabadhii uu la fariistay, gabadhii uu weydiiyey, maxaad aragtaa, maxay samaysaa? Waxaabay samaysaa, waxaabay samaysaa. Wuxuu ku dhahay, aniga waan shikiyey oo gabadha waan ka shikiyey. Gabadhii shaqaale ee ilmaha haysay afkay furatay. Waxay dhahday, gabadhan markaad hurdid waxay ku sheekaysaa lambaro iyo koodad iyo dahab iyo waxbay ka sheekaysaa, rag bay u sheekaysaa. Gabadhan marka aad maqan tahay baawur baa imaadaa, halkan way raacdaa, xitaa baawurka lambarkiisii waan qoray oo waan hayaa. Ninkii farxad ayaa haya. Gabadheeda ilmaha u haysay ee weyneyd madaxu ka dhukaday, madaxu ka dhukaday. Fariid baa tahay, ilaah baa ikaa soo diray, walaalee macaaney, lambarkii isii, ilaah khara ku siiye. Lambarkiibay siisay. Ninkii wuu yimaadaa, saacaduu yimaadaa, saacadaha caynkaa oo kale baxdaa, laakiin maalin kasti ma imaado, maalin caynkaasna ma imaado, marmarka qaarkood buu imaadaa. Waayahay buu ku dhahay. Ninkii fasax buu shaqadii ka soo qaatay, laakiin subaxduu baxayaa oo guriguu ka baxayaa, guriga agtiisuu fariisanayaa subax kasti, amba ha imaado amba ha iman waayo, halkaasuu fariisanaya ilaa iyo inta shaqadiisu ka gaadhayso. Halkii markuu fariisto dee maalintii kale wuuba imidaba ninkii baawurkii. Lambarkiisiina way haysa, way siisay, soo maha? Baawurka lambarkiisii. Baawurkii markuu sidaa u imiday, booliiskiibuu wacay. Uruf, waaba la imiday booliiskii, baawurkii waa la hareereeyey. Naagtii inay baxsatay isku dayday, naagtii waaba la qabtayba. Lacagtii 5ta milyan ahaydi waxaaba ka darnayd ilmahan geedahan ay siinayso. Geedaha hadday saa kusii siin lahayd, ilmaha wadnaha joogsan lahaa, wuu dhiman lahaa. Waa geedo suna waxay siinaysay, ay u yaryaraynaysay si loo dareemin ayay u sameynaysay. Gabadhii shaqaalahayd hadduuna Ilaahay u soo dirin oo una de maad aragtay, gabadh maad aragtay weyn bay ahayd, maskax lay ahayd oo dee degan oo dee gabadheerna lex jecel ka haysa ahayd. Hadday naag kale ahaan lahayd, afkeygay haysan lahayd oo reerkaas wuu maran lahaa. Laakiin gabadhii shaqaalihii waxa ay badbaadisay gabadhii yareeda agoonta ahayd iyo ninkii maad aragtay dee isna maad aragtay, maxaa la dhahaa, ma doqon baan ku sheegnaa mise badh baan ku sheegnaa? Ya raggu waa ey baa la dhaho, eyga laf haddii loo tuuro daba caymadaya. Inkastuu ka dhaartay ahayd inuu guursado intaa gabadhiisu ay maadartay ka weynaanaysay ka guursanayso. Waa kaada haddana naagti ma naag buu daynayaa? Nini naag ma daynayay. Naagti waa la xidhay, laakiin waxaa badbaaday gabadha yareyd. Dhakhtarkaa la geeyey, suntii wixii waa laga meydhay, waa laga hagaajiyey. Naagtii wuu furay, wuxuu ku furay nasiibkiisa bilaa waxba, bilaa xaq, bilaa xaquuq, bilaa meher, bilaa maxay. Horta ma ogtihiin Turkidu inay meher leedahay? Meherka waa lagu siinayaa. Meherka waxaa lagu siinayaa, adiga ma qabsanaysid. Waa dahab haddii la doono lagu siinayaa. Ninku dahab buu kuusoo iibinaya, wuxuu ku dhahay waa meherkaagii. Hadduu doono guri buu ku siinayaa, hadduu doono baabuur buu kuu gadayaa, hadduu doono aduu siduu doono. Laakiin meherka Turkidu way bixisaa oo waa lasa siiyaa. Marka saa lagu meheriyo ayaa lagu siinaa. Aniga markii la meheriyey, meherkaygu miisku ii yaalay. Meherka way bixiyaan Turkidu, ha yaraato ha badnaato. Naagtii shaydaamada ahayd waxay gashay xabsiga. Lacagtiisiina dee siduu uga qaadan doono dee dowladda wixii ku baxay uu ka baxay, inta kalena xabsi bay ku cunayaan, ku dhamaysanayaan haddii lacagta inta kale laga waayo. Gabadhii yareed agoonta ahaydna Ilaah baa badbaadiyey oo waa laga soo maray suntii wixii. Gabadha yareed iyo gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa nasiib isku yeeshay.
Reerkiina Ilaahay saasuu ku badbaadiyey. Gabadhii yarada agoontii way badbaaday, gabadhii shaqaalahayd inanta yarada way heshay oo way hantiday oo hooyo u noqotay, booskii hooyaday u gashay. Inda ninkiina kolay naaga dayn maaye, laakiin wuu ka waantoobi doonaa un, soo maaha? Mudaynaan mudayn, wuu ka waantoobi doonaa. Like-ta noo saar, subscribe-ka noo dhe, adiga oo raaliya commentiyada dee ininka halkiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiinba.